Dhegaystayaal ayaa rabay inay hadlaan. Waxa weeye waanu soo dhoweyn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystayaashaasi, maadaama stuudiyaha SMC uu u furan yahay dadkao dhan inay hadlaan. Ciid baanu ku jirnaa. Waxa weeye hadda ma arkayse dadku biyo way cabbeen, way hadli karaan. Madaxweynihina waa u dhawaaqay shacabka, wuxuu yidhi qof iyo doorashaha loo diyaar garoobo. Shacabka hadday qof iyo doorasho diyaar u yihiinna waa soo dhowaynaynaa oo macnihii ra'yigooda inaan sii dayno. Laakiin korneylka wuxuu tilmaamay sharciyaqaanka ah waa wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meesha la fadhiyo dastuur la bedelay ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Ma arkayse macnihii xataa hadday kulli isu yimaadaan ma bedeli karaan uu yidhi. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse macnihii korneylkaasi. Waxaan rabaa inaan soo qabto Yuusuf oo stuudiyaha soo wacay, isagana waa ku celinayna hadduu joogo, hadduusan jooginna muwaadinka xiga ee na soo wacay ayaan codkiisa idin maqashiin doonaa. Walaalkaa isaga ah waa uu ka maqan yahay. Haddaba walaalayaal, ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ma arkayse dadna 29 bay soomeen, dadna 30 bay soomeen. Intaba Ilaahay ma arkayse tawfiiqdan hayna waafajiyo. Yuusuf ayaa hadda qadka ku jira. Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud warkiisii maxaa kaaga baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC iyo shacabka dhegeysanaya waan salaamayaa. Marka ugu horeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh horta warkiisu wuu cad yahay xaalka uu ku sugan yahay, balse waxaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo heer caalamiba way la yaaban yihiin tallaabooyinka uu qaadayo. Balse annaga haddaan muslim nahay, markii aan aad iyo aad wax noogu yaabay aan aragno, waxaa sharci ah in dib loo fiiriyo dhinaca diinta. Horta Allah subxaanahu wa tacaala mulkiyadda isagaa bixiyo, cidou doonuu siiyaa, cidou doonuu wuu ka qaadayaa. Cidda uu siinayana sifo ahaan uma fiirinayo, koo wanaagsan uu siinaa ama koo wanaagsan uu ka qaadaa ama koo ma aragtaa oo munaafiq ahow siinaa. Kadibna wuxuu sii raaciyey watucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Haddii qofka uu noqdo qof mulkiyaddii Ilaahay siiyey ku xamdinaya oo dadka sida ay ku heshiiyeen ee dowladnimada ah ku dhaqaya, Ilaahay wuu ku cisaynayaa. Laakiin haddii fursad baan helay oo qofka iska dhaadhiciyo oo ku tagrifal dowladeed uu la yimaado, wa tudillu man tashaa hortaale, Ilaahay wuu ku dulaynayaa. Marka waxaad moodaa Xasan isagoo aan la rabin, maadaama ay soo doorteen baarlamaankii oo Ilaahay ku sababay, nin fursad helay oo maaragta Ilaahay aan ku xamdinaynin oo wuxuu raba iska sameynaya horta u muuqdaa. Taasi waa mid. Midda kale, macalimu, inta dooda aad qabanaysay qof kastoo hadlo oo aniga aan ka mid ahay, waxaan ka hadli jirnay Xasan dastuurkan uu bedelay inuusan u soconayn oo ugu dambeyn arrintu ay meeshii loogu talagalay ay gaari doonto. Waxaad og tahay dastuurka markii la bedelay kadib, gabadhii representative UN representative ka ahayd ee Puntland tagtay, Madaxweyne Deni shirka la qaadatay. Madaxweyne Deni wuxuu la horyimid qodobo dastuuri ah oo sheegaya in Xasan iyo kooxdiisa aysan bedeli karin dastuurka oo aysan xaq u lahayn, oo loo baahan yahay wadar ogol, oo weliba wadar ogolkaas process loo maraya, oo marka ugu horeysa maamul goboleedyada inay ka hadlaan, kadibna baarlamaanka uu ka hadlo, kadibna national convention laisugu yimaado oo maamul goboleedyada iyo maaragta odayaasha dhaqanka oo ay ku midaysan yihiin, kadibna wixii laysku afgarto lagu dhaqaaqo. Xasan tii muusan sameynin, wuxuu isu inaysan u soconaynin wuu ogaa. Wuxuu qaaday tallaabo isaga oo go'aan ku gaaray. Maantana waxay dhashay UN-ka in warbixin dheer uu ka soo saaro arrimihii Xasan uu sameeyey. Nuxurka markaan ka soo qaato, qoraalkana waan kuu soo diray. Gabadha hadalka ee riboodkeeda waxay gabagabadii ay ku soo gabagabaysay dowladnimada Soomaaliya ee budgetka badan la soo geliyey oo maaragta beesha caalamkana ay mar walba ay garab taagneyd dhan kasto, in si fudud lagu bedelay dastuurkii iyadoo aan wadar ogol loo marin. Haatan loo baahan yahay in dowladda federaalka ay negotiation la sameyso maamul goboleedyada oo ay ugu horeyso Puntland. Haddii kale waxaa inoo muuqday dhaheen in dowladnimada Soomaaliya horumarkeeda oo impassive uu yahay, macnaha wax aan hor u soconayn inuu yahay. Riboodkeeda intaasaa nuxurka ugu muhiimsanaa. Waxayna ku adkaysay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa in negotiation degdeg ay tallaabo qaadaan, madaxweynaha Puntlandna uu diyaar u yahay wadahadalkaas si maaragtaa waxa ay dowladda federaalka doonayso, wixii sharci ah laga wada hadlo, wixii la qaadan karo la qaato, wixii aan macquul ahaynna laga tago. Taasay kusoo gabagabaysay.
Ma moodaa marka Ma moodaa marka Xasan markuu xalay dhawaaqay uu yidhi shacabka Soomaaliyeed oo qof iyo cod u diyaar garooba inay kusoo beegeen warbixintaasi karbaashka looga dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud?
Dadka Soomaali Horta waxaad moodaa asaga naftirkiisa markuu hadlaayo wuxuu dareensan yahay waxa kusoo socdou dareensan yahay. Qof iyo cod markuu ku adkaysanayo waxay tahay wuxuu dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay aad u daneynayaan qof iyo cod, laakiin processka asaga uu marayo siyaasad ahaan iyo maaragtaa iyo dastuuriyanba way khaldan tahay, taas dalka kama soconayso. Hase ahaatee Xasan dalkan in la leeyahay marka hore inuu aqoonsado, maadaama mulkiyadda Ilaahay siiyey, inuu xisaabta number one uu ku darsado in dalkan lala leeyahay oo dad kale leh la-aantooda cid gaar ah aysan qaadi karin. Dastuurkan way ku qoran tahay, weliba qodobada ugu muhiimsan waaye oo aan la taaban karin, in shaksi ama qayb ka mid ah dowladda federaalka aysan ku dhiiran karin in dastuurka la bedelo. Xasanna wuu ku dhiiraday, ciddii damacaa soo gelisay maanta waxna uma qaban karto. Midda kale, dadka Soomaaliyeed markaad fiiriso waxay aaminsan yihiin dalka inuu dowlad madax bannaan leeyahay. Madax banaanida hadda dalkeena oo dowladdeena lagu sheegayo ma ahan madax banaanida rasmiga ah ee dowladaha adduunka ay haystaan ma aha, sababtoo ah dal wuxuu madax banaanaan karaa marka dhaqaale ahaan, amni ahaan, dhanka ciidanka oo dhan walba oo institutionada dowladda uu isku filan yahay ayuu madax banaani macnaha rasmi ah uu haystaa. Annagana dowladdeena waa mid dhaqaalaha laga caabiyo, amniga laga caabiyo. Sidaad og tahay, kumanaan ciidan Afrikaana jooga oo budgetkooda dowladaha caalamka ay bixiyaan. Siyaasadeena tilaabooyinka la qaadaya naftirkooda tilaabooyin u baahan in beesha caalamka maaragta wargelin laga siiyaa jiro, maadaama iyaga ay yihiin stakeholderska oo maanta ugu weyn dowladnimada Soomaaliya, dhaqaale ahaan iyo maaragta ilaalinteydii iyo isku hayntood Soomaalida ay ayagu macnaa inta badan awoodooda ay geliyaan. Marka haddii qoladii saa ahayd ay leedahay Xasan waxaad samaysay waxba kama jiraan, negotiation waa inaad la gashaa maamul goboleedyada iyo cid kasta ay khuseysaa, marka waxaad moodaa in madax banaanideena aysan weli dhammaystirnayn.
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu ku celceliyey dimuquraadiyadaan rabnaa, dimuquraadiyad, qof iyo cod, dimuquraadiyad. Maxay tahay dimuquraadiyaddaas uu ku celcelinahay? Dimuquraadiyad miyaa haddii federaalka uu
Micnaha sababta hadda dimuqraadiyadda iyo qof cod uu u dalbanayo, wuxuu aaminsan yahay qodobadii hadda isaga u bedelay inay u socon doonaan ayuu aaminsan yahay weli Xasan. Haddii qodobadaas ay u socdaan, macnaha qof iyo cod waxa uu suurtogelaysa inuu isaga iska maamusho sidoo rabo uu yaalo, electronicalna xataa codadka maaragta lagu shuban karo. Waxaasuu aaminsan yahay, dadka Soomaaliyeedna lagu berjalaacsan karo.
Waay, laakiin hadda hadduu yidhi dadka dastuurka online ay ugu soo codeeyeen, hadduu yidhi hadhowdiina sow suuragal maahan aniga online a la igu doortay inuu dhaho?
Xasan horta ma og tahay, waxaa la rabaa dowladda naftarkeeda ama qofka hogaaminaya inuu ku xisaabtamo heerka dowladnimo ay macnaha markaas la taagan yahay. Annaga dowladdeena hadda ma taagna heer electronically oo vote loo bixiyo ma taagna, laakiin waxa hadda isaga uu sheegaya waxay tahay dad oo kooxdiisa ay diyaarsadeen oo maaragta ay ugu talagaleen inay baraha bulshada ka yidhaahdaan waan taageersanahay beddelka dastuurka. Taasina qof iyo cod lama dhihi karo. Qof iyo cod waxaa la dhihi karaa markii maamul goboleed kasta gobolkiisa uu dad ka soo diyaariyo, federaalkana ay ayagana kaalinta ay kuleeyihiin ay ka qaataan, kadibna ay cod ka dhiibtaan. Kaas unba ama electronical ha ahaado ama maaragta onsite ha ahaado.
Ugu dambayntii, dastuur dhan la bedelay, Xasan hadduu idaacadda la soo fadhiistay shacabka ayaa online usoo codeeyey, ma ka xishoonayaa berri ka saa dambana inuu yidhaahdo shacabka ayaa online igu doortay?
Horta Madaxweyne Xasan mar walba caqligiis ka hor inuu hadlo waxa keenaya waxay tahay hunguriga weyn ee isaga haya, mana ku xisaabtamayo cidda isaga wax la leh iyo cidda beri arrintaas kaga hor imaan karta ku xisaabtamayo. Taasina hunguri weynidaa keenaysa. Dalkanna wuxuu u baahan yahay cid marxalad kasta uu dalka taagan yahay siyaasadeeda ka tarjumi kara ayuu u baahan yahay. Marka Madaxweyne Xasan waa ana waxaan dhihi karaa markaad fiiriso xataa caafimaad ahaan in maaragta xaaladiisu aysan caadi ahayn, sababtoo ah political complication adaguu isgeliyey, isagoo horeba 4tii sano Farmaajo hayay oo macnaha qalbigiisa dhaawaca siyaasadeed soo gaaray. Haddana markuu yimid tallaabooyinkii uu qaaday oo isaga maaragta ka culus inay haddana dhaawac kale qalbigiisa usii geysanayaan, tallaabooyinka uu qaadayo iyo wax uu ka hadlayana aad moodo in xoogaa caqliyan madaxweynaha wax celinaya inaysan ka muuqanin. Marka beesha caalamka hadda waxay dareentay dalkan inuu meel khatar ku socdo oo dowladnimada ay liicanayso ayay dareentay. Warka ayay ku caddaysay gabadha maanta, waa si rasmi ay ugu hadashay riboodka bilow ilaa iyo dhammaad markii la aqriyo. Waxay tiri Soomaaliya waxa isku haya dowladnimada waa dastuurkii loo dejiyey iyo systemkii loo dhisay. Systemkana looma dhisinay tiri in maaragtaa lagu falaado, in wax lagu xaliyaa loo dhisay. Haddii laga leexdana wixii xalkii beesha caalamka ay qarashka badan iyo dadaalka badan ay ku bixinaysay ma ogolaan, beesha caalamka raalli kama noqonayso, mana ogolaanayso in cid kale ay maaragta ku takrifasho, ma ogolaanayso. Mar walba waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya iyada ay wada hadasho, islamarkaana wax la taaban karo oo laysu raacsan yahay oo aanan dowladnimada dhaawacayn in lala yimaaday tiri. Marka Xasan sidaasuuba ku feer dhawan yahayba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Yuusuf ayuu ahaa oo ma arkayse karbaashka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii maanta beesha caalamka ay ku dhufatay macnihii inoo balballaarinayay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole markuu dhawaaqayey shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye, dimuquraadi dimuquraadi markuu ku celcelinayay dharbaaxa inay kusoo socoto ayuu ogaa. Daraadda waa ka hadalnay in gabadhan Garowe tagtay iyo isagoo ishayaan.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.